Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin dhammaantiinba daawadayaashada qiimaha ee qaayaha le, kusoo dhowaada barnaamij ka waramaya ambiyadeennii qaar ka mid ah calayhi salaam. Waxaan ku suganahay wadanka Cumaan. Waxay xuduud wadankan Cumaan uu la leeyahay dalalka Khaliijka, siba wadanka Imaaraadka, Sacuudiga iyo wadanka Yeman. Dhinacan Badweynta Hindiya ayaa naga xigta. Haddaba daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, maanta waxaan jecelahay in aan bal aad barataan qaar ka mida ambiyadeenii Ilaahay uu adduunkan usoo diray. Haddaba waxaanu hadda aanu ku sugannahay qabrigii sida naloo sheegay Nebi Ayuub. Sida aad arkaysaan boodhkan waxa uu ka sheekaynayaa ama warbixinta halkan ku taalla ay ka warramaysaa xabaashan hadda aynu booqan doonno. Waana barnaamij aan ugu talagalnay in aynu ku baranno ambiyadeennii Ilaahay uu adduunka kusoo dejiyey, iyadoo goobtani ay tahay goobo barakaysan, buuraley ah. Aan rajaynaya wax fara badan inaad ka barataan. Bal marka hore aynu soo booqanno qabuurtii Nebi Ayuub calayhi salaam.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi.
Halkan aad arkaysaan waa qabrigii Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub ayaa diinteena Islaamka, Qur-aankeena Kariimka, xadaa'ista aada loogaga waramay inuu caan uu ku ahaa sabirka. Qof wal oo muslinana waxaa lagula dardaarmaa amaba Ilaahay uu nebigan usoo saaray inaynu ku baranno samirka. Runtii waa magaalada Salaala, waa wadanka Cumaan. Sida ay sheegaysa xadaa'istu, sida ay sheegaysa riwaayaadku, waxa ay sheegayaan in Nebi Ayuub markii ugu dambeysay uu u dhaqaajiyey xagga iyo koonfurta beriga Carbeed. Waxaana markaa loo malaynaya jamalkan aadka u qurux badan, buur dhakadeed baan saarannahay, in halkaa uu ku aasan yahay nebigu. Bal aynu gudagalno qabriga gudihiisa. Hadda waxa aan ku dhex jiraa qabrigii Nebi Ayuub calayhi salaam. Meeshan aad arkaysaan waa magaalada Salaala, waana barta uu ku aasan yahay sida ay sheegayaan riwaayaadka iyo xadaa'ista iyo waxyaabaha lasoo ururiyey intaba. Qabrigani, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa uu ka mid yahay Nebi Ayuub nebiyadeenni ugu qiimaha badnaa, ambiyada Ilaahay uu soo diray ee uu Qur-aankeena Kariimkana aad noogu sheegay inuu caan uu ku ahaa sabirka. Sida Nebi Ayuub baan adig ku sabraayo, waxa ay xataa ka mid tahay marka aynu xigmadeenna aynu ka hadlayno, marka aynu riwaayaadka iyo suugaanteenna lafahaanteeda aad baa loogu soo qaataa. Balse waxaan jecelnahay inaynu qabriga bal imika waxyaabaha ku qoran laftigooda aynu bal eegno, si aynu markaa dhammaanteenba aynu u wada ogaano qabrigani qiimaha uu leeyahay. Aayadaha Qur-aanka ee ku yaala ayaa waxaa ka mid a Aayatal Kursi. Runtii Aayatal Kursigu waxay ka mid tahay aayadaha mar walba soo noqnoqda. Waa goob aada loo sharxay, waa goob aada u qurux badan runtii, oo aayado Qur-aanka Kariimka ah aad arkayso inay tahay goob runtii aada iyo aada looga shaqeeyey oo qurux saa'idana ay ka muuqato. Runtii mucjisooyinka qabriga aan ku aragnay waxaa ka mid a dherarka uu qabrigu inta uu kala leegyahay, taasoo runtii ah mucjiso. Waxaad ku tilmaami karaa ilaa 3 mitir in uu sidaa u dheeraran yahay. Bal aan isla eegno qabriga dherarkiisa ayaad waxaad arkaysaa in uu aada u dheer yahay, oo sida la sheegay wakhtigaa bini aadankii noolaa ay ka waaweynaayeen dadka kale, taasoo muujinaysa qabriga dherarkiisa. Ood arkayso inuu qabrigu aada iyo aada u dheer yahay.
Waxaad moodaa meeshii dherarka laba qof lagu aasi lahaa in hal qof lagu aasi jiray. Macnaheeduna waxay tahay in ay bini'aadanku wakhtigaa jiray ay ka waaweynaayeen wakhtigan himanka bini'aadanka jira. Welina daawadeel waxaan daawanaynaa waa qabrigii, waxaanu joognaa Nebi Ayuub oo Ilaahay uu ku arsaaqay sabir. Sabirkii Nebi Ayuub ayaad wax badan aada maqasheen. Haddaba qabrigii Nebi Ayuub waa kaa, saaxiibayaal.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee, daa'imow allow.
Nebi Ayuub ayaa waxaa la sheegay in Ilaahay uu mariyey imtixaan aada u adag, iyadoo hablihii, inamadii iyo caruurtii uu dhalay oo dhan Ilaahay uu oofsaday. Sidoo kalena foqor adag Ilaahay uu geliyey, iyadoo la sheegay Nebi Ayuub muddo 70 sanno ah inuu barwaaqo aada ku jiray inta aan imtixaanka adduunyada Ilaahay aanu ku asiibin. Sidoo kale waxaa Ilaahay uu ku riday cudur aada halis u ah oo la sheegay inuu hayay muddo 18 sannadood ah. Riwaayadku waxay sheegayaan xataa qaryadii uu deganaa in ay dadweynihii iyo bulshadii uu la deganaa ay mastaafuriyeen, iyagoo sheegay inuu kala baxo cudurka halista ah ee Ilaahay uu ku riday. Isagii xaaskiisu waxay u hayaameen amaba ay u guureen masaafad aada u fog, iyada oo xaaskiisu isagoo dhaawac ah oo cudur halisa qaba ay magaalada ku noqon jirtay si ay markaa ugu soo hesho cunto uu ku noolaado. Muddo 18 sannadood ah ayay riwaayaadku ay sheegaan in Nebi Ayuub uu cudurkaa halista uu hayey. Maalin maalmaha ka mida ayaa haweenaydiisu waxay ka codsatay oo ay ku tidhi, maadaama aad nebi aad tahay, Ilaahay bari in uu Ilaahay cudurkan uu kaa dulqaado. Nebi Ayuub waxa uu ku jawaabay, Ilaahay wuxuu ii nimceeyey muddo aada u dheer oo 70 sanno ka badan, cudurkan iyo awlaadda uu igala noqdayba waan ku samreeyaa, Ilaahay dartii baanan ugu samreeyaa, ayuu yidhi. Waanan ka xishoonayaa Ilaahay ii nimceeyey inaan dib ugu noqdo oon idhaahdo Ilaahu waxaan iga dulqaad. Nebi Ayuub maalin maalmaha ka mida ayaa cudurkii ku xumaaday, uu adkaysan waayey. Waxaanu si toosay u baryey Ilaahay, sida Ilaahay uu inoogu sheegay Suuratul Ambiyaa: wa ayuuban id naadaa rabbahu annii masiyanii duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay waxay asiibay cudur xun, waxaana tahay kugu naxariista badan wax wax naxariista. Ilaahow cudurkan iga dulqaad, ayuu ku ducaystay Nebi Ayuub. Jawaab degdega ayaanu Ilaah Raxmaan uu ka helay, waxaanu Nebi Ayuub Ilaahay ugu nimceeyey inuu ka dulqaado cudurkii, islamarkaana caafimaadkiisii uu u soo celiyo. Haweenaydiisii oo maalintaa ka maqnayd ayaa soo noqotay, waxaanay weydiisay markay aragtay nin dhallinyaro oo qurux badan oo meeshan taagan, Nebi Ayuub ayaan halkan ku ogaaye, oday jirane xaguu ku dambeeyey, miyaad aragtay? Waxa uu ugu jawaabay, anaa Ayuub. Haweenaydii xaaskiisa ahayd farxad ayay kala badatay, waxaanay dareentay in Ilaahay ducadii uu ka aqbalay. Waxaanay aragtay wiil yar oo 30 jir ah oo markaa Ilaahay Nebi Ayuub uu u celiyey meeshii ugu quruxda badnayd taariikh nololeedkiisa. Taasi waxay muujinaysaa Nebi Ayuub inuu ahaa makhluuqii ugu sabirka badnaa ee uu Ilaahay abuuray oo mudan ku dayasho, Ilaahayna uu inoogu talagalay in aynu ku sabirno dhibaatada iyo rafaadka adduunyada ee Ilaahay marar badan uu inagu casuumayo.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee.
Daawadayaal, runtii waxa weeyaan goobtani marka aad eegto cimilada qaabka ay u samaysan tahay, qabriga Nebiga Ayuub ayaa wuxuu u soo saansaan eegyahayba oo aad is odhan kartaaba meelo fara badan xagga jawiga, xagga nolosha, waxaabad moodaaba inuu ka shabahaan waddankeennii hooyo. Buuraha markaad eegto qaabkay u yaalaan. Halkanina waa qabrigii oo runtii aad iyo aad u ballaadhan, waxaanu ku dul yaallaa figta sare ee buurta. Runtii waxaad arkaysaa in ay tahay goobtani goob barakaysan, sida naloo sheegeena figta sare ayuu Nebi Ayuub uu ka degay Salaale markii uu yimi ama waddanka Cumaan. Runtiina waa arrin taariikhiya inaan soo booqannay qabrigii Nebi Ayuub oo Ilaahay uu ku manaystay sabir, dulqaad, isaga oo muslimiintana ugu talagalay In ay qaataan waddada quruxda badan ee sabirka leh ee dulqaadka leh ee Ilaahay uu ku manaystay Nebi Ayuub calayhi salaam.
Daa'imo Wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.